الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غلظ تحريم الغلول وأنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. هذا kani baabu bayaani giladi taxriimi alguluuli, khiyaamada ama xaditaanka khaniimada wax laga xado intaan la qaybin, xaaraamnimadka ay xaaraam tahay, bal adeega uu aada iyo aada u adag yahay xaaraamnimadkaasi oy dembi aada u weyn tahay, taas buu caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Wa annahu laa yadkhulu inaanu gelahayn aljannata jannada ila almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah mooye cid kale inaanay jannada gelahayna, bal bayaankeedii ayuu baabkiisii yahay. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Haashim bnu lqaasimi qaala xadahanaa Cikrimat bnu Camaarin qaala xadathanii Simaak bn Alxanafiyu Abu Zumayrin qala xadathanii Cabdullahi bnu Cabaasin qaala xadathanii Cumar bnu lkhadaab. Sanadka dhammaan waa rag aan soo wada aragnay. Hashim bnu lqaasimkana waa ninkii laqabkiisu Qaysar uu ahaa, kunyadiisana Abunadri aada ugu shuhuroobay, ilaa muqadimadii aan soo haynay baan soo arkaynay. Cikrimat bnu Camaar iyo Simak iyagoo sidaa isugu xiga, Simak ibnulwaliidna waana isla reero, reer Yamaama isku ahaayeen. Waxa weeyaan waan adigu soo maray, labadoodna waa taabiciintii bay kaba mid yihiin oo laba noo siqaat ah. Walaan hore usoo sheegnay Cikrima markuu Yaxya bn Abi Kasiir ka warinaya riwaayadiisa idiraab ku sugan yahay, ee laakiin sida kale uu siqo uu yahay. Waxaa kaloo sanadka ku wada sugan laba saxaabi oo Cabdullahi bnu Cabaas maanta wuxuu xadiidka ka warinayaa Cumar bn Alkhadaab, oo laba saxaabina waa ku jiraan iyo laba taabici, labadaasaa ku jiro. Labada kale midna waa atbaacu taabiciintii, midna waaba kasii dambeeyey oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay. Qaala wuxuu yihi Cumar ibn alkhadaab, lama kaana markii uu markaa dhacay ee uu sugnaaday ama dee yowmu Khaybara, maalintii Khaybar ayay aqbala soo qaabileen. Khaybarna dee horena waaban usoo yar aragnay, waana meel dee macruuf ahayd oo Madiine waqooyigeeda ku taalo, Yahuudi ay degaysay. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sanadii toddobaad madaxeedii bishii koobaadba ayuu furtay halkaa Khaybar. Imika kolley kaanadana taamo weeye oo imika uma baahna khabar iyo taas, macnaa waqaca ama xasala ama wujida taas bay noqon, oo kaanadu markay taamo tahay iyo akhawaadkeed dee faacil bay ku kaaftoomaanee khabar uma baahdaan. Ayaa aqbala nafarun, koox baa soo qaabilay min saxaabati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mid ahaa. Faqaaluu waxay yidhaaheen: fulaanun hebel shahiidun, shahiid weeye. Fulaanun kolley caadifka waa iska qadaran yahay, wa fulaanun hebella shahiidun, shahiid weeye bay yidhaaheen. Xataa maruu ilaa ay mareen. Maritaanka halkani waa xagga sheegitaanka ayay ku mareen, waa dikri ahaane maaha maritaankii dee socodka ahaa. Xataa maruu waa dikrigii iyo cidday sheeg sheegayeen weeye, ilaa ay mareen calaa rajuli nin oo faqaaluu waxay yidhaaheen: fulaanun shahiidun. Macnaa dadkii muslimiinta ahaa ee la dilay gaaladii markii lala dagaalamayay Khaybar lagu dilay bay ka warramayeen. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, hebel waa shahiid bay yidhaaheen. Haddana nin kaley magacaabeen oo hebel waa shahiid bay yidhaaheen, ilaa ay soo mareen oo yidhaaheen xaggii markay sheegitaankii bay ku mareen nin kale oo yidhaaheen fulanun. Dee kollayna waa u magacaabeen rasuulkii Ilaahay. Laftiga fulanna de waa taan hebel ban idhaahno, kollay hadduu mu'anasayna fulanatu baa la idhaah. Laakiin culimada luqada waxay soo naqliyaan haddii dee dad ay tahayna al lama geliyo, oo dee fulanun iyo fulanatu ama fulanatun bay noqonaysaa. Hadday bahaa-imta tahay iyaga naftooda waa loo isticmaalaaye, laakiin al baa la raaciyaa, oo dee alfulanu iyo alfulanatu ayay bahaa-imta ay noqonaysaa o ay soo naqliyaan dee inuu la odhanayo rakibtu lfulana.
Na waa dee neefkii hebel ahaa baan fuulay, ama xalabtu lfulanata, heble ayaan lisay. Oo bal matalan markaa markay bahaa-im tahayna al buu leeyahay, markan ay anaasi ama dee dad ay tahayna al ma laha, oo saa dee waayo markaa fulanun waa luqada carbeed sa ay tahay, fulanun fulanun shahiid. Markaasaa ninkii dambe markay soo gaadheen ay magacaabeen ay yidhaaheen waa shahiid, macnuna ay yidhaaheen dee kol haddii dagaalkii baa lagu dilo waa ahlu janna arrintoodu tahay, ayaa faqaynay shahiidku sidaasuu ahaanaye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: kalaa, waa zajri ahaan iyo iyagii buu ka joojinayaa, u diidayaa, oo waxa weeye ha odhanina hebel waa shahiid, taa ha odhanina weeyaana, waa zajri, ha odhanina waa iyo macnaa dee waa shahiidan meesha waxaa la socda oo ka dhigan tahay inay uxukumayaan min awali lwahliyo uu horeynba jannada inuu gelayo, taa ay uxukumayaan. Tii buu u diidayaa rasuulka ilaah, ha odhanina hebel waa shahiid buu yihi. Waa maxay markaa uu rasuulku ugu diiday? Inii anigu waa sababtii, waa jumlaba istinaafiyaha, laakiin dee waxay bayaan bay u tahay sababta zajrintan rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyaga ka zajrinaya inay uxukumaan shahaado iyo janno inay uxukumaan. Oo wuxuu uhi: inii anigu ra'aytuhu, waan arkay ninkan aan leediin waa shahiid, fi naari, naartaan ku arkay. Waana calaamtii nubuwada, ilaah baa tusay, daalacsiiyey, naarta ayaaban ku arkay. Maxaa waana dagaalkiina lagu diliyo, taasi shake kuma jirino, waa nin la dilo gaaladii iyadoo lala dagaalamaya ama dagaalkiibuu ku dhintay. Naartaan ku arkay fii burdatin, ay bisababi fid, waa tii tacliiliya ama dee bimacnaa dee sababiyada la mid ahayd, si dee dakhalat imra'atun annaara fii hiratin ti oo kale, waa bisababi hiratin, waa fii burdatin bisababi burdatin, waa maro sababteed hallaha uu xaday, khiyaansaday oo intii aan khanaa'imtii la qaybin uu ka sii qaatay, aw amase cabaa'atin, labaduba waa dee marooyinka ay xidhanayeenun. Burdadu inta badan dadka acraabta xidhanaya yidhaahaan maro dee waxa weeyaan ay awqaadda qaarkeed guntan jireen, hadday doonaanna huwan jireen weeye, oo dee dadka acraabta ay xidhan jireen inta badan. Cabaa'adna waa iyadna kisa un mare la huwanayay une, macnuhu waxa weeyaan markii gaaladii laga qaalib noqday waxyaalihii la helay khanaa'imta ahaa waxaaba u badnaa malaa iyada Khaybar waa magaalay hayd degan oo dee inay xoolaha ay dhaqanayeen iyo waxyaalahaasi may jirin, waxyaalaha ay beerahooda ku qodanayeen un mooyaane, lacag iyo waxyaalo sidaas iyo dahabna sida inoo soo socota lama helina, amtico iyo alaabo dee dhulka mooyaane ayaa wixii u badnaa leh ahaa. Marka wixii laga helay gaaladii ee khaniimada ahaa, dee khaniimada waxaa gaalada dagaalka laga helaa la yidhaah, ee xukun bay xagga sharciga leedahay, oo horta shan meelood baa loo qaybiyaa, meel ayaa gooni loo saaraa, meeshaasna waxaa loo sii qaybiyaa shan, oo dee waxaa lagu qaybiyaa si Ilahay yihi: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu, khumuska anta soo hadhay oo afar shantaa meelood marka loo qaybiyo afar meelood ahaan dadkan iyagu dagaalka ku jiray ayaa loo qaybiyaa oo dee bal markaa iyagu yeelanaya. Haddaba intaan qeybtu ku dhicin, waxaana ay dadkii ka wada dhexeeyaan, khumuskiina uu ku jiraba, ama haddii xataa khumuskii laga saaray weli dadkii aan loo qaybin, wixii laga qaato ee cidi ay ka qaato de ayaa guluul lagu magacaaba. Marka guluulku waa khiyaamada ama xaditaanka khaniimada wax laga xada gaar ahaan weeye. Kolkol dee macno ka acamsanna waa loo isticmaalayo, khiyaamo dhammaanteedba iyo waxaa qarsoodi loo qaadayo guluul waa la yidhaahaa. Haddaba ninkani alaabtii dee waxa qaybi ugu dhacday maaha, wixii aan weli la qaybin buu maraa, waaba wax weyn maaha, maradaa yar buu ka qaatay, tii buu iska dee waa waxaasuu xaday. Rasuulka ilaahina ilaah baaba tusay, waa aclaamtii nubuwada, iyadii baabuu naar ku galay, shahaadadii iyo wixii iyadii baa ka hor joogsatay wixii uu ku mudan lahaa, ama shahaadadiiba ka hor joogsatay. Rasuulku markaa wuxuu uhi: fii burdatin hallaha aw cabaatin. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi: ya bna alkhadaabi, ina khadaabow, Cumar buu la hadlayaa, idhab tag oo fanaadi, dhawaaq, fi nnaasi, dadka dhexdooda ka dhawaaq, oo waxaad ku dhawaaqdaa annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun. Habeen dhaweyd baan soo haynay inaan anahu iyo inahu labadaba banaanto. Marka anahu la yidhaha kolley ba baa iskaba qadaran, oo waxaad ku dhawaaqdaa anahu biannahu laa yadkhulu, inaanu gelahayn aljannata Ila almu'minuuna, mu'miniin mooye cid kale janno ma gelayso, dee taasna waa bilijmaac. Qaala wuxuu uhi: fakharajtu, waan baxay, fanaadaytu, waan dhawaaqay oo waxaan ku dhawaaqay: alaa hooyaay, macnaha dadkii buu baraarujinayaa si ay hadalkan u fahmaan. Inahu shaniye laa yadkhulu, ma gelaya, aljannata jannada ila almu'minuuna, mu'miniin mooye. Xadiid kale oo isna la macnaa ayaa inoo soo socdo, waxaan dee ka qaadanayna axaadiista marka dambe aan wada eegeynaa. Wuxuu yihi markaa imaamkii Muslim raximah llahu tacaala: xadathanii Abuلظaahiri qaala akhbaranii bnu Wahbi can Malik bni Anasi can Thawr bni Zaydi الdu'aliyi ama Diriy can Salimi Abilkaysi mawla bni Mudiicin can Abi Hurayrata. Sanadkii sida oo kale horeynu usoo wada aragno, nin cusubi ma jiro. Abudaahir Axmed ibni Cumarna kitaabka bilowyadiisiiba on kusoo aragno, nin reer Masar ahaa oo dee waxa weye ibn Abi Sarx Axmed ibnu Daahir. Cabdullahi ibni Wahbina waaba imaam isnaan habeena kasoo yar waranay. Malik ibnu Anasna waa imaam daar ilhijra. Labada nin ee kale, Thawr waatan lahayn magacan Thawr oo kale bismi alxayawaan almacruuf, waa isaga un baabale imaka saxiixa. Thawr ibni Zayd Duali iyo Addili, habeenkii dhaweydana Abulaswad Duali, waa isla reerba sida la yidhaaha ee ayaynu soo noqno, labada wejba inay banaan yihiin dee bal markaa reerkaa markuu yahay. Salim Abilkaysna waa nin taabiciya, kolley Bukhaari iyo Muslimna riwaayaat buu leeyahay aan tobaneeye ama dee inta badan 9 iyo 9 baa dhici karta. Horta Bukhaari 9 buu ku leeyahay, Muslimna waa meelahaasun. Dhammaanba riwaayaadkaasi Abu Hurayra buu wax ka wariya, cid kale isagoo wax ka warinaya kuma sugna. Magaciisuna dee kunyadiisan buu aada ugu shuhroobay, magaciisuna waa Salime, aabihii lama yaqaano se laakiin magaca aabihii Ibnu Mudiicanna waa nin adigu Quraysh ahaayo dee mawlihiisa ama xoreeyeyba oo Cabdillahi ibnu Mudiic la odhanayey. Kolley habeen dhaweyna iyadoo sana waan usoo wada aragnay un. Waxadathana Qutaybat bnu Saciidi wahada xadiisuhu. Waxaa kaloo noo waramay Qutaybat bnu Saciid, waana kan, kani waa xadiiskiisi. Muxuu jeeda wahada waa lafdiga soo socda, xadiisuhu xadiisu Qutaybata, waa Qutaybe xadiiskeedo. Macnuu markaa waxa weeye laba sheekh buu Muslim xadiiskan ka wada wariyey, mid waa Abudaahir, midna waa Qutaybat bnu Saciid. Labadoodu dee xadiiskan way wada leeyihin oo way wadaagsadeen. In sheekha Qutaybe iyo dee waatanna way noo soo socotaa cidduu ka warinaya, xagga dambey kuba kulmayaan, Thawr bay kuba kulmayaan, laakiin lafdiga inoo soo socdaa waa lafdigii Qutayba, ama Abudaahir xadiidkiisu macno ahaan buu markaa noqonaya. Wuxuu yihi markaa Qutayba: xadathana Cabdulcaziz yani bna Muxamedi, wa Cabdulcaziz Daarawarde isna aan soo aragnay, can Thawrin can Abilkaysi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan baxnay, ilaa Khaybara, Khaybar baananu u baxnay. Fafataxa allahu calayna, Ilaah baa noo furay oo dee nimankii Yahuudda ahaa waanu ka qaalib noqono, Ilaah baa noo furay. Falam naqnam, maanaan haniimaysan oo haniime ahaan umaanaan helin dahaban walaa wariqan, dahab ama fido, wariquna waa fidadii. Maxaan helay? Hanimnaa, waxaan haniimaysanay oonu iyagii kaba helay almataaca, waa alaabo, wadacaama, cunto, iyo wasiyaaba, dhar. Oo dee xoolana iyagu may dhaqanayno, dadka basaatiin bay lahaayeen, timir aada u badan iyo dee waxaa kale iyo bal taas bay lahaayeen, dhulkaas ay beeranayeen. Dee waana dadka iyagu kollay tijaarana lahaayo, amtica iyo dhar iyo waxyaale, laakiin lacagna markaa kamay heline ama dahab kamay heline, alaabahaasaan helay. Uma indalaqnaa, waxaanu u kacnay ila lwaadi. Ujeeddadu markii dee fadxigii dhammaaday, halkaasna khanaa'imtiiba lagu qaybiyey, waa dee mud ayaama la joogay, ayaa rasuulkii Ilaahay isagoo ciidankii hogaaminaya ayuu waadi lqura la odhanayo, iyaguna way Yahuudiya baa deganaa, dee bal wixii kale la degaanaadaba, ayuu rasuulka Ilaahay xaggiisii u kacay si bal isagana uu furto. Waadigu waa waadi lqura. Xadiiska waan wadi doonaaye, laakiin cibaarada ugu horeysa: kharajnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa Khaybara, rasuulka Ilaahay maciisii ayaanu baxnay anagoo Khaybar ku soconno, saasay cibaaradu tahay. Bukhaarina riwaayaadkiisa qaarkood taasi way dhacday, barhna dee iftataxnaa Khaybara ayaa dhacday. Nooc yar ishkaal baa jira cibaarada, oo waxa ay tahay Abu Hurayra habeen dhaweydna waan soo yar haynay, iyadoo dee lafti kale mar aan ku yar joogsanay. Abu Hurayra markaas waktigaa dagaalku dhacay ma joogin, isagii dadkii la socday waxay yimaadeen dagaalka oo dhamaaday, weli aan khanaa'imta la qaybin. Madiine ayay yimaadeen isagoo reer waxoogaa ama qoysas dee adigu badan oo reer Dawsa ay wada socdaan. Madiine markay soo gaadheenna nin Sibaac ibnu Curfudo la yidhaaha ayaa uu rasuulka Ilaahay dee kaga sii tegey Madiine oo dadkana tukinayey. Kiibaa intuu sahiya soo siiyey bay rasuulka Ilaahay Khaybar kusoo gaadheen. Cibaaraduna waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahay inagoo maciisaanu baxnay, Khaybar baanu u baxnay. Aimada qaarkood waxay ka dhigaan Thawr ibnu Zaydka inoo soo socda ama sanadka inooguba sugnaa Du'ali inay lafdigan dee waham ahaan ay ugaba dhacday oo lafdigan dee rasuulka Ilaahay inay laba baxeen salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin horta asalka qisada iyo waxaa laynoogu soo naqlinayaa waa ninkan Waadilqure lagu dilay, isaguna guluulka laba yimi, rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sheegay in dee uu cadaaban yahay oo la cadaabayo, guluulka loo cadaabayo. Taasi waa qisa inoo sugane, waa cibaaradan un kharajna kolley Ibnu Isxaaq oo kale, laakiin de bal Ibnu Xibaan iyo rag kaleo iyaguna kutubta axaadiista lih laftigoodu isagu waxa weeyaan tan ma ahayn be, waa insarafna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam waa min Khaybar oo dee wakharajna ilaa Waadi lqura, iyada wax ishkaali ma jiro inay dee taas tahay ay ka gadoomeen un Khaybar, waayo Khaybar uu la joogay, markii dambena waa raacay Waadi lqura, waa usii raacay Khaybar baan halkaa kaba tagnay oon rasuulka Ilaahay maciisa anagoo iyada ishkaal ma jira. Waa cibaaradana kharajnahay, lakiin asalka qisada waa lafdiga un mooyaane waa wax inoo sugan. Balse riwaayaad kalena way jiraan bo barhkood ay Thawr markaa kaba dhigeen halka nooc yar waham inay tahay ee macnuu uu yahay un de waa rasuulka Ilaahay maciisa annagoo ayay Khaybar kaba tegeen oo Waadilqura ay u baxeen ama ay kaba gadoomeen, Khaybar bay kaba gadoomeenba, oo insarafna maca nabiyi sala allahu alay waslam min Khaybara ilaa Waadi lqura. Marka wuxu uhi wa maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisana cabdun addoon baa ahaa lahu isaga usugnaaday. Macnaha rasuulka Ilaahay waxaa la socday oo dee markaa hore Khaybarna laba tegay addoon uu lahaa oo wahabahu uu hibeeyey oo u soo hadiyeeyey lahu rasuulka uu siiyey rajulu nin min Judaama, reerka Judaam la yidhaaho ee Shaam iyo degi jiray kaba mid ah, oo yudca waa ninkan Judaam, reer Judaam ee rasuulka Ilaahay hadiye ahaanta ugu soo diray ama hibe ahaanta cabdigan, yudcaa lagu magacaabo Rifaacata bna Zaydin oo min Bani Dubaybi, waa jirib dee reer Judaam kaba mid ah, reer jiribkaa kaba ahaa. Adigu nin dee markaas Rifaacata bnu Zayd la odhanayey ayaa waxa weeyaan kollay odayaashii iyo dee madaxdii reerkaas ahaa ayaa rasuulka Ilaahay hadiye ahaan ugu soo diray. Rasuulka Ilahina hadiyada waa ka aqbalay. Markaa kan oo waa u khidmaynayo uu la socday. Wuxuu uhi Abaa Hurayra: falama nazalnaa, markaan degnay alwaadiya, waa waadigu waa Waadi lqura imaka halkan aan degnay, ayuu qaama kacay cabdu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay addoonkiisii, yaxullu xaal uu furfurayo oo dee waa raxlahu, waa wixii dee raaxiladiisii kooraheedii iyo wixii saarnaa iyo wixii u dul yaalay ayuu ka dejinayo, adigu rarkiibuu kaba dhigayay. Macnaha waa halkaas soo gaadheen ayaa la degay. Degitaankiina rasuulka Ilaahay raaxiladiisii ee raxligii saarnaa ee raxligii iyo wixii kale dee dul yaalay waa tii uu fuushanaa ayuu dhig ka dejinayay, oo lafdigabaaba yaxudu raxlahu baa dee isna saxiixa ku sugan. Macnaha wuxuu neefkii ama raaxiladiisii buu rarkii ka dhigayay, taas u kacay. Farumiya bisahmin, adku markay meeshii degeenba iyagoon tacbi'a saasana muslimiintu lahayn ayaa nimankii meesha dee deganaa Waadi lqura ayaa leebo badan kusoo ganay muslimiintii. Farumiya waxaa lagu ganay cabdigii weeye bisahmin leeb, fa kaana fiihi waxaa ku sugnaaday oo sahmigii baa ku dhacay oo asiibay oo waxaana ahaaday oo kuba sugnaaday xadfahu ama xadfuhu maye xadfigiisii, waa geeridiisii, mawdkiisii iyo dhimashadiisii. Oo dee imaka xadfi waxay kuna jamciyaan xutuuf, waana dee waxa weeyaan un waa adigu ruuxu marka uu dhinto sabab la-aan iyo waxyaalo uba dhintaaba la yidhaaho loo isticmaalaaye, ee macnaa mawdkiisii weeye halkan iyo dhimashadiisii baa tani sabab ay u noqotay. Oo waxaaba yidhaha maata xatfa anfihi baaba la yidhaha, maata xatfa anfihi, macnaha isagoo min gayri qatlin walaa darbin gogashiisu ku dhintay bay markaa macnuu yahay, isagoo dee darbi iyo qatli jiray. Imaka halkan waa bimacnaa mowtun baan kuba fasiraynaa oo tiiba adigu sababtii geeridiisa noqotay sahmigii.
Faqulnaa waxaan nidhi, Abu Hurayra leh, hanii'an lahu shahaadatu ya rasuula Allahi, macnaa hanii'an lahu ay nuhani'uhu weeye ama litahniih, ha bogaagsi iyo dee bogaadin way bogaadinayaan, ha farax geliso lahu isagaa shahaadatu shahaadadan uu mutay ya rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow. Oo macnaa waxaan ku tahniyadaynaynaa aan ku bogaadinaynaa shahaadadan Ilaahay siiyey, waa kan oo gaalo leeg ay kusoo gantay ayuu kuba dhintay. Taas bay yidhahan. Laftiga shahaadana waa marfuuc oo dee in kolley faacil ahaan baaban hanii'antan dee macno masara ugaba dhigaynaaba, oo macnuhu waxa weeyaan litahniihi ashahaadatu weye, shahaadadani ha farax geliso uu mutay, taas baaban ku tahniyadaynaya ama ku bogaadinayna ya rasuul Allah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi kala may, shahaado uu mutay ma jirto, shahaada isaga uma sugnaanin. Waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisa biyadii gacantiisa ay ku sugan tahaye, ina shamlata, oo waxa weeye bal kaa hore Khaybar buu ahaa, in kan siday noo soo socon kan ama dee ninkan Midcan baaba la odhanayay, oo waxa weeyaan addoonkan ama ninkan dee dambe magaciisa Midcan baa lasoo naqliyay, laakiin kaasna bal xadiis kale kirkira nin la odhanayaaban ku fasiri karnaa kore, laakiin labay kala yihiinuun. Wuxuu ihi shamladii iyadna waa mare ay huwan jireenun de, shamladii iyo maradii uu qaatay lataltahibu way ololeysaayo caleyhi korkiisa naara naar ahaan, iyadii baaba lagu cadaabaya, iyadii baa lagu shidayaa weeye. Markaase akhadaha waa qaatay oo shamlada min alghanaa'imi, khanaa'imtii buu ka qaatay yowma Khaybar. Imaka halkan maaha, waa Khaybar intii la joogay ayuu ka xaday khanaa'imtii maalintii Khaybar. Lam tusiba taas iyadoonay asiibin, waa shamlada almaqaasimu, waa qismadu aanay ku dhicin oon la qaybin oon dadkii loo qaybin oon qeybta wixii la qaybinay wixii isku jiraan oo xuquuq dadkaas oo dhan de ay mid kasta wax ku leeyahay ayuu waxaan kaba qaato, tii baa ku ololeysa, tii baa lagu shidaya. Saa daraaddeed ha odhaninaba dee aynu shahaadiya waxyaalo ha ku taaniyadeynina. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra raximah radia allahu canhu, fafazica annaasu, dadkii ayaa argagaxay, hadalkii bay ka naxeen oo wax dee may moodayba dembiga intaa leeg wax yaroo saasoo fududoo la qaatay inuu leeyahay, way argagaxeen, way cabsadeen. Fa jaءa rajulu, nin baa la yimi bishiraakin, suun buu la yimi, aw shiraakayn ama laba suun, suun weynba maaha. Shiraag waxaa la yidhaha waa kabta intan qadamka korkiisa, waa intan dusha sare ee dee qadamka faraha dushooda un inta suunka qabta, kaas baa shiraak lagu magacaaba. Haddaba waa suun yaroo kabood ayuu la yimi ama laba suun oo kuwa kabaa dee lagu sameeye ah oo mala israha dee kab kuba yeela ama taa. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, asabtu, kale mafcuulkii waa dee la xadfay waana la iska garanaya, asabtu hada wey, waa shiraagan ama labadan waan asiiba oo waxaan helay ama aan qaatay yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shiraakun huwa isagu ama haadakani shiraakun shiraag weeye min naari naar ah, aw shiraakani ama laba shiraag weeye min naari naar ayaa rasuulka ilahi yihi, o macnaa naar bay noqonayaan, ruuxii ay kuba noqonayaan, iyaga naftoodii baaba cadaab lagu cadaabo noqonaya. Daahirka xadiiskuna waa taa iyaga naftooda in lagu cadaabayo. Haddii la yidhaha sabab bay la cadaab u noqonayaan isagii loo cadaabana waa ixtimaal laakiin kaasaa ka horeeya. Bal markaa imika kolley labadii xadiis macnahoodu waa mid, ee laba meelood oo isku dhowna way ahaayeen, waqtiya isku dhow baanay dhaceen. Waxaana labada xadiis ba inoogu sugan uun bal alguluul oo nidhi khiyaamada iyo qaniimada iyadoon weli la qaybin wax laga khiyaansadaa gaar ahaan guluul la yidhaah. Kol kolna wax ka camsan baa loo isticmaalaayo, khiyaano iyo wax kastoo khufyo loo qaatay baaba guluul noqonaya. Xaaraamnimadka uu xaaraam iyo heerku gaadhsan yahay inuu aad iyo aada u wen yahay, dembi kabiira ana yahay oo kaa shahaadadiiba hor joogsanayo, ruuxii kaba hor joogsanaya, xadiidka way nooguba sugan tahay. Welibana xadiidka ta inoogu sugan kii intiisa yar iyo intiisa badan inaan farqi udhexeeyaa jirin. Oo dee bal ninkani kuwa hore hadday maro roonoo la huwan karo ruuxa ay noqdeen, wuxuu qaatayba waa suun yar oo kabeed oo dee aada u yar, taas baaba wuxuu qaatay ahaa. Waa kan rasuulka Ilahi shiraakun min naar yidhi ama shiraakani min naar. Marka wax yar iyo wax badan inaan halkan farqi udhaxayna xadiidku waaba inoo faa'iideynaya. Arrinta kale muhimkee inoogu sugan waa algulul yamnacu min idlaaqi ismi shahaadati calaa man qalla.
Bal malaa mar kale waa inoo iman doontaa, dee jihaad baaba dambeeya. Miyay haboontay iyadoo dee aynu caaqibada iyo xaalooyinkan ka jaahilnahay inagu inaan ogeyn, rasuulka ilahi waa tan loo kashfiye, daahirkan un la eegayo ruuxa lagu dilay in fulan waa shahiid la yidhaaho. Bal taasi Bukhaari baaba ahaa oo tarjamo uba dhigtay, lama odhanayo baabu laa yuqaalu fulanu shahiid. Bal masalan taas, bal waxaan filaya waa kalaam yar kale oon halkan imaka kuna yar habooneyn. Waana tan qeybtii hore ma diidin bana, iyadoo daahirkii la eegay ee ruuxan uu wax ku ogaadun baa rasuulka u diiday. Bal laakiin maxaa meesha ku sugan uun isma shahaada inaanu idlaaqeed mudan ahayn ruuxa khiyaamada iyo guluulkaa laba yimi. Taasi hama jirto oo haddii dee dagaalkii iyadoo laguba dilay haddana inay guluulkani ismigii shahaadada in lagu idlaaqo ka mancinayso, sababto dee waaba kano bal in wixii uu ku mudan laha shahaadada baabay ka hor joogsato, waa tan la naarayeen xadiiska way noogu sugantay. Lakin taasi hadda hama jirta, culimadu haddana waxay leeyihiin un adduunye markay noqoto taasi waa xukum aakhiro. Adduunyada markay noqoto dee axkaamtii shuhadada waa leeyahay oo in xagga ruuxa isagoo gaalo la dagaalamaya la dilay lama maydho, dhiiggiisaasaa lagu aasaa, lagumana tukado. Waxa weeye haddaba xukumkaas ahaa maydhitaan la'aan ama xukumka ahaa salaad la'aan waxbuu khiyaansaday loogama tegayo. Ee dee iyada axkaamtii inagu fi dunya daahir ahaan waan ku fulinaynaa, ama ta kale de waa axkaam aakhiro oo waaba tan dee xadiidka waciidkan weyn taa uguba sugan yahay weeye. Xadiidka intiisa horena waxaa inooguba sugan ama kaa Cumar, jannada axad muslima ama mu'mina mooye axad kale inaanu gelahayn, taasi waa biijmac lmuslimiin. Arrin kalena way inooguba sugan tahay oo ah rasuulka Ilaahay waladii nafsi Muxamedin biyad, nafsu Muxamedin biyad uu dhaartay, cid dhaarsanaysayna maba jirin. Marka walow dee ay tahay ismiga Ilaahay in la dhowro ruuxaanu dhaar kuba degdegin, haddana dee haddii taakiid loolaba imanayo ama daruura iyadoo dee ku xambaarto ku qasabtay jirin, kolkol haddii ruuxu run sheegayo dee xalifkii dee jawaaskiina iyada tan way nooguma sugnaanaysaa. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa umuuro kaba soo noqnoqda oo dee inooguma badna axaadiiste. Baabu daliili calaa ana qaatila nafsihi laa yakfuru. Hada kani baabu daliili, wuxuu u baabaysan yahay daliilkii iyo wuxuu u daliil ahaa calaa ana qaatila nafsihi, ruuxii naftiisa dilay, laa yakfuru inaanu gaaloobeyn. Axaadiis baynu casharkii kan ka horreeye ku soo maray, waxaana kuba sugnaa ruuxii isagu isdila wixii uu isku dilay oo kale un in lagu cadaabayo. Bal waxaana alfaada aan ku soo aragnay khaalidan mukhalladan fiiha abadan, inuu weligii ku daa'imayo oo kale. Taasna waxaaba daahirku ahaa kol hadduu isdilay naar inaanu kaba baxayn. Dee ruuxa aan naar ka baxayna waa ruux gaala. Maxaa halka baabka inoogu soo socda? Dee dembigaa weyn ha ku dhaco, naftu milkigiisa maaha, haddana inaanu dee waxa weeyaan haddaanu isagu waxaan xalaashanahayn inaanu ku gaaloobayno, dee dadkii iyagu muwaxidiinta ayee dembi weyn iyagoo samaynaya kuba dhintay inuu la xukum noqonayo taxta almashii'a. Bal haddii uu naar galana marka dambe dee uu ka soo bixi doono un. Axaadiistii horu markaa xadiidkani inoo fasiri doonaa, malaa waxaana yar ansabsanaydba iyadoo meel kuwaa la socdo ama uu markaa baabka abwaabtaa hore uu kuba xigeen ama baabkaa hore. Xadaثna abubakr بn abi shaybata waisxaaq بn Ibrahima jamiiعa can Sulaymana qala Abu Bakri xadaثna Sulayman بن Xarbi qala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Xajaaj الصawaafi can Abi Zubayr can Jaabirin. Kaley bal Abubakr ibn Abi Shayba iyo Isxaaq ibn Rahawey baa xadiidka wada wariyey. Sulayman ibnu Xarbin oo nin hiqa ah oo atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna waa u sheekho, way kaba warinayaan. Laftigoodun baa in yar kala dunaayo. Siiqada uu Abubakr xadiidka ku soo wariyey maxay ahayd? Xadahanaa Sulayman ibnu Xarbin. Marka Isxaaq baan xadahanaa oo dhan, waana ta aan nidhi isaga waxa u banaan jirto oo haalib u ahayd inuu akhbarana isticmaalo, haddaanu halkan can isticmaalinba dee sida can Sulayman ay noo taaleen. Xajaaju Sawaafna waa nin hiqa ah oo itqaan badanna lahaa. Aabihii kolley Xajaaj ibnu Abi Cusmaan bay yidhaahaan, Abi Cusmaankaasna magaciisa Maysara ayaa la yidhah bay yidhahdeen. Abu Zubayr iyo Jaabirna horaan usoo aragnay. Can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi weeye, wuxuu uhi Jaabir ana Dufayl bna Camrin idawsiya, saxaabiga Dufayl ibnu Camrin ee reer Dows, ata nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Reer Dowsna waa reer Carbeed oo kolley dee dhinacan Yamaneed degi jiray, ama dee kolley malaa daaifiyanta Yaman adu dee kolley ilaa malaa.
Daaif iyo wixii xaggan kaba xigaaba yamaba berigaa la xisaabinaya. Waana Abu Hurayre reerkoodii weeye, nin odayana uu ahaa. Rasuulka Ilaahay Maka intii uu joogo uu kulaba kulmay, bal islaamkiisu waa horreeyey oo Maka ayuu isagoo kuba islaamay. Mar kalena Madiinuu rasuulka Ilaahay uga yimi isagoo le reer Daws way diideen be, rasuulka Ilaah habaar oo dee Ilaahay way caasiyeene, rasuulka Ilaahay oo habaar oo rasuulka Ilaahay ma habaarine, allahuma hdi dawsan, waa u duceeyey, Ilaah Daws soo hanuuniyo. Dee markii dambena isagoo dad badan wadaba ayuu yimi oo waa kaa Madiine markaa dambe yimaadeen, lakiin isaga islaamkiisu waa horeeyey, waana saxaabi jaliil oo kolley rasuulka Ilaahay wax sidaasa kama dambeyn. Dadkii dagaalkii Yamaama ama Abu Musaylimat lkadaab muslimiintu markii ay laba dagaalamayeen Abubakr khilaafadiisii, waa dadkii halkaas dadkii lagu dilay muslimiinta ama saxaabadii lagu dilay buu kaba mid ahaa. Qisaanay sooba naqliya ama manaam uu arkay yar cajiib ahaayo, wuxuu arkay manaam balo waqtiyada Abubakar khilaafadiisii baa manaamkiisani ahaa, iyadoo madaxiisa la xiiray, isagana isu awilay madaxiisa oo la xiiray buu arkay, afkiisa oo Daa'ir ka soo baxay, Daa'ir ama dee shimbir oo afkiisa ka soo baxay, iyadoo haweeney ay dee waxa weeyaan adi gudaheeda gelisay ama guduhu maaya bal farjiga uu kaba galay haweeney taas oo kale, inankiisa oo daba ordayo gaari kari waayey, taasuu manaam ku arko. Markaa isaga awilay oo wuxu muxuu ku fasiray? Madaxaygan la xiiray waa madaxaygii oo la gooyey, daa'irka soo baxayna waa iyadu naftaydii oo baxday, haweeneyda dee gelisay markaa gudaheediiba taasna waa dhulkii oo dee caloosheedii aan galay oo taas dhulkii caloosheeda galay, inankayga daba ordayana isna shahaaduu doonayo, de waa isagii markaa igaari kari waayo shahaadadii mudano. Adigu dagaalkii inankiisna mala markaa waa joogay, dagaalkii ayaa lagu dilay, si bay u dhacdo dagaalkii Yamaama lagu dilay, inankiisa mar dambu ahaa waa ka dambeeyey. Haddaba Daws ninkaa Dufayl ibnu Camrin la yidhaaho ayaa ata nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay ayuu u yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaah, dee waana taan lena uu islaamay isagu Maka, waana arkayay idihaadkii iyo dhibtii iyo diidmadii badnayd ee reer Maka. Hal laka, ma kuu sugnaad, macnaa wa hal laka ragbatun weye, doonid ma doonaysaa, ma rabtaa fii xisnin, xisni qalcad xasiinin aad iyo aad u adag, oo de waa xisnigii iyagu ay lahaayeen ee reer Daws ay lahaayeen ba halkay degayeen, iyo wamancatin ama manacatin, cizo ama cizi iyo dee waxa weeyaan imtinaac cadowgaagu aanu markaa xisnigaa daraaddeed iyo dadkan ku daafacaya aanu kuu soo dhowaan karin. Bal markaan wamancatin idhaa ama manaca bimacnaa cizi ayuu noqon. Waxaa kaloon kuma fasiri karnaa manacatin inay dee jamcu maanicin ay tahay oo waa iyadu laf markaa jamac ay tahay, oo marka uu noqdo marka dee manacatin aan idhaa iyo dad iyagu dee wixii ku dhibi lahaaba kaa hor joogsada, ciddii adiga ku daafaca, dad saasa ma rabtaa? Oo ujeedadu maad iraaci aniga xaggayga, maad usoo hijroon, xisnigaa reer Daws ayaad degi doontaa, dee ciidan dhan oo ku ilaaliyaana waa jirayaan oo markaas cidi kuma soo dhowaan karto, dhibtan iyo waxaanaad kaga badbaadi, dee dacwadaadna halkaasaad kaba wadi. Taas buu rasuulka Ilaahay ku yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Marka qaala wuxu uhi raawigii: xisnun kana lidawsin fi ljaahiliya, waa qalcada ama xisni ay lahaayeen reer Daws waqtigii jaahiliyadii. Faabaa dalika nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay arrinkaa waa diiday oo kamuu yeelin ama dee sidii uu doonayey taas muu rabin, oo dee adigu inay hijradiisu idan bay ahayd, jihadii waaba la tusay, dee waana tani wax ka horreeyay bay taas. Iladii kii daraaddeed ayaa waxa weeye uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi aanu isaga taa u diiday, dakara allahu Ilaahay u kaydiyey lilansaari ansaar, oo Ilaahay baa ansaar dee hijradan rasuulka Ilaahay soo hijroodu bilaadoodii degay, halkaa dowladdii islaamku ka asaasatay, diintuna ay kaba faaftay, taas baa qoladaasaa Ilaahay usii kaydiyey, taasuu nasiibkooda kaba dhigay oo taas baaban uba yeelin. Marka wuxu uhi wahaajara maca markaasoo falama haajara nabiyu sala allahu alay wasalam ila lmadinati, rasuulka Ilahay markuu Madiine usoo hijrooday ayaa haajara ilaahay Tufayl bnu Camrin. Intaa dee markan dambe reer Dowsay intay islaameen wada yimaade, in badan ay kaba timi maaha, waa horteed waxa u yimi oo usoo hijroodayna isagu muslim baabu ahay Dufayl bnu Camrin. Wahaajara macahu, waxaana la soo hijrooday rajulu nin min qowmihi, qowmkii kaba mid ah. Fajtawow lmadiinata, marka waa Dufayl iyo ninkiiyo dee ciddii kale ba laba socotay, waa jamcu taas buu noqonayaaye. Markaasoo damiirku yacuudu cala Dufayli warajul madkuuri waman yatacalaqu bihima, saas baa u Imaam Nawawi kuba sharxaya.
Ayaa fajtawow Madiine ayay nagaadigeedii iyo joogitaankeedii bay karheen, oo had iyo goor Madiina dee malaa ninkaan markii hore waa yar xanuun badnayd, dadka yimaadaana kolley way kuba xanuunsan jireen. Saxaabadii rasuulka ilaahayba markii rasuulka ilaahay iyo asxaabta yimaadeen taas way laba kulmeen, way la kulmeen oo dee Abubakar markay noqotay iyo Bilaal iyo asxaabtii te Caaisha inoo soo naqlinaysay, inoo soo warisayba Bilaal oo kale ama Abubakar oo kale iyo dee inay uba timi aabaheed weydiinaysa lahayd bal iska waran aabo isagu markaa isagu markaa uu lahaa kulu mri'in musabaxun fi ahlih walmowtu adnaa lahu min shiraakin caleyh. Isagu Bilaal oo uxiisooday Maka iyo dee dhulkana dhibsaday markaas khaasatan markay ku xanuunsadeenna taasaa le layta shicri hal abitana laylatan markaas uu lahaa oo dee biwadin waxawli idkhirun wajariiru. Bal markaa taas haddaba, laakiin markii dambe rasuulka ilaahay baa Ilaahay baryey xumada ay lahayd iyo xanuunka ay lahayd in Ilaahay kaba saaro, u caafimaad ugu bedelo, oo xumadeediina Ilaahay uu markaa mahyacay iyo juxfaya xaggaa uba raro, tiina Rabbi kaba aqabali. Bal markaa ijtiwuhu waxa weeyaan waa ruuxii oo ama xanuun asiibay ama waxyaalo, xataa nicmo waxa iskaga haystay beledkiiyo joogideedii uu joogayey, dee waxa weeyaan naca taas baaba la yidhaahaa ayaa ijtiwa lagu magacaabaa. Na waa karihu lmuqaama biha, de waana xanuunkan iyaga asiibay oo kale iyo taas. Famarida, markaasuu xanuunsaday ninkii oo ninkaa la soo hijrooday ayaa xanuunsaday. Fajazica, waa sabri waayey oo xanuunkiibuu u yar adkaysan waayey. Faakhada wuxuu qaatay ninkii mashaaqisa lahu, jamcu mishqasin weeye, mishqasna waa adigu saamiya leeb, laakiin malaa bir afkiisa ay ku jirtay yar ballaadhani, dee taas baana inay farihiisan goyn kartay, hadduu caaro dhuuban iyo inuu mudmudo mooye may goyseene. Kiibuu qaadayoo faqadaca biha baraajimahu, wuxuu ku gooyey baraajimtiisii. Baraajimtuna jamcu burjumatina waa meelahan faro ay kaba laabmaan, tan ayaaba dee mafaasisha faraha la yidhaahaa baraajim la yidhaha. Malaa adigu meel buu iskaba gooyey gacmihiisii kaba mid ah ama farihiisii kaba mid ah ninkii. Fashakabat yadaahu, ay fashakabat waxaa dareertay yadaahu, waa damu yadayhi wey, labadiisii gacmood ee dee kuwan uu farihiisii waa kan iska gooye, ayaa dhiiggiiba si xoogle uba socdo, uu dhiig baxayo xataa maata ilaa uu dhintay. Fara'aahu waxaa arkay Adufayl bnu Camrin baa fii manaamihi, Dufayl ibnu Camrin oo ninkii uu soo raacay ayaa manaam ku arkay. Fara'aahu wuxuu arkay ninkii ayuu arkay, walxaal hay-atuhu hay-adiisu xasanatu, ninkii oo dee adigu iska fiican oo hay-adiisu ay iska fiican tahay ayuu arkay, dee nin cadaaban iyo rafaadsan aan ahayn. Laakiin wara'aahu waan u arkay, wara'aahu muqadiyan xaalu yahay mid qarinaya yadayhi, waxaa kaluu arkay isagoo farihii iyo wixii labadiisii gacmood iyaga qarinayo o soo saarahayn. Faqaala lahu wuxuu ku yihi, waa manaamkii, maa sanaca bika rabuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Faqaala wuxuu yihi, kafara lii, waa ii dembi dhaafay, bihijratii ilaa nabiyihi sala allahu alayh wasalam, hijrada aan rasuulkiisii u soo hijrooday ayaa Ilaahay wixii aan sameeyey igaga dhaafay. Faqaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Dufayl oo ninkiibuu ku odhanaya, maali waxaa ii sugnaaday muxuu yo araaka ku arkaa maxaa muqadiyan xaal aad tahay mid qarinaya yadayka, labadaad gacmood maxaad ba qarinaysaa? Qaala wuxuu yihi, qiila lii, waxaa laygu yidhi, lan nuslixa, ma hagaajinayno minka xaggaaga ma afsata, waxaad iska xumaysa adigo kuma hagaajinayno. Oo ujeedada sidii kale waa kan oo loo dambi dhaaf, laakiin farihi isagaa iska gooye sooma, wixii aad iska fasahadsay adigu iska xumaysay anagu kuma hagaajinayna laygu yidhi bu ihi. Faqasaha Dufaylu, Dufayl baa waramay oo uga qisooday waayo manaamkan calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi, allahuma ilaahayow waliyadayhi fakfir, gacmihiisana u dhaafay, intii kaleba haddaad u dhaaftay ilaahow gacmaada u dhaaf bu rasuulka ilah yihi, waliyadayhi fakfir, ilaahow gacmihiisana labadiisa gacmoodna u dambi dhaaf oo bal u hagaaji wayo. Markaas xadiis kale waa taa waan aragnay. Xadiis kale wuxun buu dee qaacide aynu marar soo marun buu inoo adkeynayaa, oo ruuxii dee isagoo muwaxid ah adigu muslim oo dembigana banaysanahayn, dembi kabiire ah kuba dhaca, saasna kuba dhinta, dee inaanu ku gaaloobahayn oo arrinku sidii ay khawaariji lahayd, kol hadduu ruuxu macsiyo weynba ku dhaco waa ku gaaloobaya, arrinku inaanu taa ahayn ee inaanu ku gaaloobahayn taase uu yahay dee ruuxa taxta almashii'a. Kuwa waa ta aan soo aragno, rasuulka ilaahay baa la tusay kaa haniimada xaday, Isagoo maradii laguma gubayo ama cadaaban. Kuwii kale waa markaas isdilay in dee cadaab wixii ay isku dileen laguma cadaabayo, walow taasi xukunka guud ay tahay oo ruuxu wixii isku dilay waa lagu cadaabayaye, laakiin markay ruuxii gaarkaa ay noqoto waa taxta almashiia. Iyada xukunkii guud ruux hadduu isdilo waxaan leenahay dee yucadabu bima masalan qatala bihi nafsa, waxa uu naftiisa ku dilaa lagu cadaabaya, taasi waa xukunka guud. Laakiin markay shaksi mucayan noqoto, ruuxu gaar oo isdilay meesha taalo, kaasi muxuu noqonayaa? Ma goynayno in ruuxan dee cadaabkaa uu mudanayo, dee taxta almashiia ayuu noqonaya, sida dee dunuubta kaleba oo ruuxii bal matalan ama naf kala dila ama dee zinaysta ama khamro, taa inaanu mu'min ahaynba kuwa khamro cabiyo kuwaas aynu soo maray waqti ay ficilkaa laba imanayaan, waa taa sifo guud loogu lacnadi karo kuwa iyagu dhaalimiinta ama saariqiinta waa la lacnadi karaa. Laakiin markay ruuxii gaarkaa ay noqoto, furitaanka waciidka uu ku fulayo dee mawaanic buu yeelan karaa, san oo kale uu maanic maanta u yeeshay waciidkani. Bal dee rasuulka ilaahayna dee kolley ru'yadii waa tan, inagu jaanibka ru'yadii waa istinaasun, axkaam lagama qaadanayo ru'yada, laakiin rasuulka ilaahay dee tiisan iyo baan kaba qaadanaya dee qawaaciddii guudeen ama axaadiistii aynu soo marayo. Macnuhu waxa weeye ruux hadduu tooba la-aan dhinto horta gaal maaha, in hadduu kol hadduu muwaxid ahaa naarna looma goynayo, xukm almashi ayuu kuba sugan yahay. Bal markaa axaadiistii hore aynu soo marnay ahayd inuu ruuxa istilaa naar ku daa'imayo, kani tafsiir iyo bayaan buu u noqonaya. Hadduu mustaxil yahay waa sax oo kuwaasi waa ku daa'imaya, haddaanu banaysanahayna dee xukumka markay waa xukumkii guudo kolley waxyaga kamid oo naar saa ku gelaya way jiraan marka dambe ha kaba baxe, laakiin markay noqoto afraad iyo dee xukumkoodu tan buu noqon. Arrintan kale ah ruuxii in la ciqaabay oo gacmihiisii dee ay noqotay laguma hagaajinayo in la yidhi, iyaduna waatana waa nooc ciqaabeed oo macsiyadii loo ciqaabay oo qaybtii kale ama qoladii kale nimankan khawaarijta muqaabilkooda ahayd ee murjia ee lahayd macaasidu waxba ma yeelaysa ruuxna, ayuu radintaas u tahay. Macaasidu ruuxii waxbay yeelaysaa, naar buu ku mudanaya, ciqaab adag waa ku mudanaya, laakiin dee maaha un inuu kuba gaaloobayo la goynayo asal ahaan inaanu naar kaba soo baxayn ama naar asal ahaan gelayo oo kolley markaa dee madhabkii markaasna ayn horeba usoo marray, taasu mumurihim buu inoo adkeynaya. Babun fi rix alati takunu qurba alqiyaamati taqbidu man fi qalbihi shay min aliimaan. Hada kani kolley welibana qayba kitaabka intayna iman ka bixin umuuraha sharaada saacada waxyaala inoo dambeeyo, kolley meelahood waabay dambeeyaane. Waxani baabun, hada kani baabun wuxuu u baabaysan yahay fi riixi, fi bayaani riixi, dabaysha caddaynteedii, alati dabayshaasoo takunu ahaanaysa xasilaysa qurba alqiyaamati, markaa maalinta qiyaamaha ama qiyaamadu ay dhacayso dhawideeda iyo markaa ay dhawaato dabayl iman doonta, taasoo taqbidu qabanaysa man fii qalbi ay ruuxa man shaksi ruuxdii fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay shay-un min aliimaan, haba yaraadee wuxuun iimaani uu kuba sugan yahay. Macnaa waxa weeyaanuun markaa qiyaamadu ay dhawaato Ilaahay baa soo diri doona, riix buu soo diri doonaa, bal jihaday kaba imanaysana way noo soo socotaa xadiidkay kuba iman. Riix aada u dabacsan oo dee riix maaha dabayl weyn oo kacsan oo dee caasifo iyo taas maya, waa riix layina ah aada u dabacsan sida xadiidkaba inoogaba sugan. Markaa waxaana Ilaahay riixdaas markaa dee ay marto naftii uu kaga qabanaya cid kasta oo in yar haba ahaada, wax yar haba ahaadee qalbigiisa iimaan uu kuba sugan yahay. Macnaha dadkii mu'miniinta way wada dhiman, marka maxaa hadhaya oo isu hadhaya? Dee kuwa aan iyagu wada shiraarulkhalq gaalun baa isu hadhaysa, kuwaas baa suurka iyagoo jooga la afuufaya. Ee laakiin ruux mu'mina iyo ruux leh Allah leh waxa weeyaan iyadoo adduunyada joogo qiyaamadu ma dhacayso, suurta lama afuufayo. Macnuhu xadiidkuna taasa, dee axaadiid kale oo dee baabka kuwa timina waa jiraan. Oo waxaa uu yihi Muslim: xadaثna Axmed بن Cabdة الضبي قال xadaثna cabdالعaزيز بن محamedi wa Abu Calqamata alfarwiy. Cabdالعaزيز بن Muxamed waa tan mar dhaweyd ba waan soo haynay, ninkana Cabdullahi بن Muxamed ibn Cabdillahi bn Abi Farwa ayaa la yidhaahaa, kan kale Abu Calqamata alfarwiy. Qaala waxay dhahaan labadoodaasi xadaثna Sufyaan bnu Sulayman, bal Sufyaan iyo bal waan ma habeen kale ayaanu yar dib dhiganaynaa. Can Cabdillahi bni Salman can abihi Salman idinta mise Sulayman, can Cabdillahi bni Salman can abihi can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi markaa Abu Hurayra, qaala rasuul llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: In Allaha Ilaahay yabcahu wuxuu dirayaa, soo dirayaa riixan dabayl ayuu min alyamani Yeman ka soo diraya, oo xagga Yamaneed bay dabayshu kaba iman, taasoo alyana ka debacsan min alxariiri, ka jilicsan de macnaa waa dee laydh un weeyaan, ina dabayl isiiga iyo waxba aan lahayn, min alxariiri xariirta. Falaa tadacu kama tegeyso axadan axad kama tegeyso fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay. Qaala Abu Calqamata mithqaalu xabatin, wa qaala Cabdulcaziizi mithqaalu daratin. Macnaa sheekhan Muslim ee Axmed ibnu Cabd laba sheekh buu lahaa, Abu Calqama iyo Cabdulcaziiz. Marka midkood cibaaradiisu maxay ahayd ama riwaayadiisu? Falaa tadacu axada fii qalbihi mithqaalu xabatin min iimaanin. Ka kalena riwaayadiisu maxay ahayd? Falaa tadacu axada fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaanin. Adugu waa wax yar oo iimaani uu qalbigiisa ruuxuu ku sugan yahay, waxa weeye kama tegeyso ilaa qabadatu inay qibdooto mooye, oo ruux kastoo qalbigiisa iimaanuun waxay kaga sugan yihiin, waxaasi aad ba ha u yaraadee, ruuxdaas naftiisay qabanaysaa, way wada dhimanayaan. Marka dhulka waxa isugu hadhaya uun shiraar lkhalqi, oo rasuulka xadiidka uri: laa taqum ila calaa shiraari alkhalq, ama laa taqumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah, oo iyadoo waxa weeyaan qiyaamadu ma dhacaysa ilaa ay dhacdo matala iyadoo maya dee waxa weeyaan dhulka dhexdiisa uu joogo un ruux Allah leh, macnaa ruux Ilaah garanaya. Bal xadiis ba waxaa kuba yimi oo xadiis Ibni Maaja iyo ay wariyeen, islaamku inuu baaliyoobi doono sida maraduba dee maradii riji lahayd, midaba lahayd, markay raagto raagto wixii uu baaliyoobaa, uu ba markaa caddaataaba, saas oo kale, oo markaasoo deeta ay dhacayso dadkii inaanay iyagoo dee aan la garanayahaynba salaadi maxay tahay, soom muxuu yahay, zaka muxuu yahay, maba garanayaan. Marka waxaabay noqonaysaa barhkood ba laa ilaha illa allahu oo de ay leeyihin sidaasaan waalidka iyo kaba soo gaadhnay. Saxaabiga xadiiska warinaya la weydiiyo laa ilaha illa kola da salaad iyo soom wax alla waxay garanayaan ogyihinba mabay maqalbe aanay jirin, maxay waxa weeye ay u taraysaa tunjihi min annaar buri inay kuba daa'imaan. Iyo alxaasil marka dambe dee ugu dambeyn riixdaasaa imanaysa, waxay isugu hadhayeen dadka kufaarta, kuwaas baana saacadda korkooda ay kuba dhacaysa. Lakin xadiis kalea jiro saxiixa inooguma sugan: laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq ilaa yawmi alqiyama. Iyo dee alfaadihiisi kama zuulayso daa'ifo ummadayda kaba midi inay kuwa daahira yihiin, kuwa iyagu xaqa haysta ay yihiin oo xaqii kuba sugan ilaa maalinta qiyaamaha lagaba gaadhayo. Oo xadiidkaa daahirkiisa muxuu keenayaa? Ilaa suurka laga afuufayo, haba yaraadeen, meelo kala duwan hadday doonaan ha kuba sugnaadeen ama meel ha ku wada sugnaadeene, inay jirayso daa'ifo xaqii ku taagan, laa yaduruhum man awaahum, ciddii la colowdayna aanay waxba yeelhayn, xaqooda haysta ilaa ay dee amarkaa Ilaahay uba imanaya. Lafdi ahaa midna ilaa qiyaamaha, lakiin xadiidkan baan kuba fasiranaynaa. Amarkaa Ilaahay mid kuba yimina waa riixdan layinada ah ayuu noqon. Ilaa yowm alqiyaamana waxay noqonaysaa waa ilaa qurbi yowm alqiyaama, ilaa dee qiyaamadu ay dhawaato, sidan axaadiista aan isugu wada geysano. Bal taaba weeye. Waxaana uu leeyahay alyana min alxariirna waxa kolley kuba sugan ishaaro ila rifqi bihim walikraami lahum. Maha dabayl iyaga dee culays iyo dhib ku keenaysa, waa dabayshaa yaree dabacsan, waa dhibrinta loo dhibrinayo, karaameynta la karaamaynayo. Lakin kitaabka akhirkiisa waxaa ku iman doona riixan min qibal Sham, halkana riixan min qibal Yaman baan haynaa. Kolleyna tay kuba jamciyeen waa inay laba riixba jiraan oo Shaamiye, Yamaniya, ama dee jihay kasoo bilaabminta kalena way soo gaadhayo kaba faafi uun. Bal laakiin arrinkaasaa jiraya un oo dadkii markaa mu'miniinta ahaa adduunyada way ka dhammaanayaan ugu dambeyn, dabadeedna waxay isu soo hadhay dee shiraar lkhalqi oo dee saas markaas sida dee xadiiskuba ahaa yataharajuna ka taharuj alxumr fi duruqaat iyo waxyaalaha dariiqadaa isku fuulfuulayo ilaa wax ay dee gar markaas ay ka xishoonayaan iyo waxyaalaba aanay jirin ilaa ay marka dambe qiyaamada u timaadeen. Baabulxasi cala lmubaadarati bilacmaali qabla tadaahur lfitan. Adakani baabulxasi boorintii ayuu baabkeedii yahay la iskuba boorinayay cala lmubaadarati deg deg loo degdego, bilacmaali wa ila alacmaali acmaashii saalixada ahayd ruuxu uu degdego inta uu makansanayo u suurtogelaysa wax ka shuqliya ilowsiya aanu iman, camalkii saalixa loo degdego qabla tadaahuri lfitani. Fitantu waa dee iskaashigeeda ay iskaashanaysa iyo waxa weeyaan ay badnaanayse, ruuxii markaa ay ilowsiinaysaba Fitantu badnideedan iyo tadaahurkeedan iyo dee tacaawunkeedan ama isutagan adigu waa taraakumkeeda iyo badnideeda fitantii ay keenaysa markaa ruuxii inuu cibaadadii iyo camalkii iyo wixii kaba shuqloomo, haleeliba waayo ama uu iloobo, waa wax dee ka shuqliyo ka jeediya intaanay iman in bal camalkii saalixa inta la makansanayo loo degdego, taas buu baabkeeda yahay. Xadaثnي yaxya بن أyuba وqtaybaة بن xujri jamiiعa can ismaaciil bni jacfari. Manaa qolooyinkaas sheekhyada Muslim aynu marar soo aragnay dhammaan ba Ismaaciil ibnu Jacfar oo isna hore aynu usoo aragnay ka wada warinayaan. Marka qaala bnu Ayuba wuxuu yihi xadahanaa Ismaaciilu, oo waxa weeya dee cibaaradun bay ku yar kala duneen, waa siiqadii ee sheekha way ka wada wariyeene. Xadahanaa waxa yidhi Yaxya bnu Ayub qaala akhbarani alcalaa' can abihi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala baadiruu la degdega bilacmaali acmaashii la degdega. Haddaan ba'da sideeda iskagaba daysto, fitanan fitan kala degdega, oo macnaha waa qabla majii'i fitan, intaanay idinku iman fitnooyin, taas camalkii saalixa ee makansanaysaan ee haleeleysaan idiin suurtogelaysa u degdega. Haddii dee baadiru bilacmaali ila alacmaali aan idhaahnana dhib ma laho, dee se riwaayadba kuba yimaadeen, acmaasha xaggoodii u degdega, waa acmaashii saalixaadka ahayd la yimaada. Fitanan fitana kalaba degdego intaanay dee fitan qabla majii'i fitan, intaanay fitmooyin aanay iman. Ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka gudcurka ah madow ee aada u mugdiga ah goboladiisa iyo qidcooyinkiisa oo kale oo waa fitan istaba socota markaasoo dee badan oo habeenkaas dee waxa weeyaan gudcurka ee muqmarka ama dayax aan lahaynba, dee waxa weya madowgiisa mutaraakimka ah ee sulfufuushan ama badan taasoo kale iyadoo ah badnideedi iyo waxyaalahaas ba adigu macnuu yahay intaanay taasi iman. Fitan taasoo yusbixu uu waa berisanaya arajulu ninkii, waa misaal ahaan un dee haweeneydna waa lamid, mu'minan xaaliya isagoo mu'mina, wayumsi cadceedu ay u dhacayso kaafiran isagoo gaala, aw yumsi uu galabaysanayo mu'minan xaalu yahay, wayusbixu isagoo dee cadceedu ay u dhacday isagoo mu'mina, habeenku u galay isagoo mu'mina, uu waa berisan kaafiran xaalu yahay. Maxay umuurahaasi ku dhacayaan? Waa fitantan ayaa uu dadki ay fidnoobayaano, yabiicu diinahu diintiisii buu iibinayaa bicaradin dheef iyo carab min addunya, adduunye kaba mida. Taas baa keenaysa dee isbedelkaa dhaqso ah, isagoo waagu u baryay isagoo mu'mina inay cadceedu u dhacdo ama gelinkii dambeba ay gaadho isagoo gaala, iyadoo uu markaa galabaystay adigu waxa weeyaan isagoo muslima ama mu'mina in haddana waagu uu beriyo isagoo gaalaba. Sababtuna waxa weeye carab iyo dheef yar iyo mataac yaroo adduunyo ayuu diintiisii dhaafsanaya, uu kuba iibinaya. Waana dee fitanta iyo dee waxa weeyaan shidada iyo heerkay gaadhsiisan tahay ayaa rasuulka Ilaahay umuurahan inoogu sifaynaya. Marka macnuhuna waxa weeyaanuun waa boorin rasuulka Ilaahay inooguma boorinayo inaan camalkii saalixa ahaa intii aan dee fitantaa waaweyn, waayo kol haddii fitantaas ay timaado ruuxii maba haleelayo, waa ka shuqloomaya, wax ilowsiya kuba yimi, dhibtan weyn baaba jirta, waxaan fidnaynayaaba jirta, ruuxiiba uu dhaqsay isu bedelayo, uu dhaqsay diintiisiiba ugaba baxayo. Haddaba intaanay taasi idin iman, si ay ximaayo iyo xisni idinku noqoto, intaa idin makansanaysa fitanta aad beri ka tihiin, camalkii saalixa badsada oo u degdega ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Baabu makhaafati lmu'mini an yuxbada camaluh. Waa dee makriga Ilahay inaan laga aamin noqon weeye, ruuxu camalkan saalixu laba iman iyo iimaankan iyo aanu is odhan khalaas dee xaalkaagu ismaba bedelayaba, ee cabsidii uu bal kaba cabsanayo ruuxii mu'minkaa camalkiisa in la buriyo, oo wuxuu ka dhacay macsiyo kaba dhacday, wax kaluu sameeyey, camalkiisiba u baabao, cabsidii uu kaba cabsanayo, markaa macnu uu yahay uu taa kaba digtoonaado, iskaba ilaaliyo, makriga Ilaahayna aanu ka aamin noqon, isagoo dee naxariista Ilahay jaanib kale kaba quusanahayn. Wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qala xadaثana Alxasan bnu Musa qala xadaثana Xamaad bnu Salamata can Habitin albunaniyi can Anas bni Maliki anahu qaala, Anas bnu Malik baa wuxuu yihi: lama nazalat markay soo degtay hadihi alaayatu aayadani, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy, aayaddaasi markay soo degtay ayaa ilaa akhir alaaya oo dee walaa tajharuu lahu bilqowli kajaari bacdukum calaa bacd an taxbada acmaalakum antum laa tashcuruun baabay ahayd, oo dadka mu'miniinta ahow Laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, dhawaaqyadiina, fowqa sawti nabiyi, waa nebiga sawdkiisa iyo dhawaaqiisa ka kor, oo markaa rasuulka Ilaahay la hadlaysaan, la khidaabaysaan, hadal hoose, hadal markaa kula hadlo oo dhawaaqiina saraha u qaadin oo dhawaaqiisii aa kaba sarraysiisaan, oo marka aad la hadlaysaan iyo aa u yeedhaysaan ama aad la hadlaysaan hadalka dee dhawaaqi saraha ugu qaadina, hala jaarina sia barhkiinba barhka kale markuu u dhawaaqayo ama uu la hadlayo, isaga u yeedhayo, uu la jaaray dhawaaqa uu sare uguba qaado, iyadoo arrinku uu yahay idinkoo dee kaba cabsanaya camalkiinu ficilka caynkaas iyo dee wixii kale laba midkaa inuu kuba buro idinkoon dareemayn, oo waxaa dee arrinkani uu keenoba in camalkiini uu buro. Aayaddaasi markay soo degtay ayuu jalasa fadhiistay Thaabit bnu Qaysin, saxaabiga jaliilka ah, khadiib alansaar buu ahaa waqtigiisii, oo nin dee aada u fasaaxo badan oo had iyo goor markaa majaalista la isugu yimaado ninkii u hadli jiray ansaar buu ahaa, waana khadiibu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagaana dee xaggiisa kaba jawaabi jiray markay wufuud ay yimaadaan, doonaya bal iyaguna hadlaya, faanaya, waxyaala sheeganaya, rasuulka Ilaahay isagaaba xaggiisa kaba hadli jiray. Marka haddaba waa ninkii khadiibkii ansaareed, waana khadiibkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ayaa fadhiistay fii beyti, gurigiisii buu soo fadhiistay. Masaajidkiiba waa iman waayey, gurigiisii waa isagoo dee naxsan, isagoo aada u cabsaday, isagoo ka baqanaya camalkiisiiba inuu buray aayaddan dee isla markii uu macnaheedii fahmay ayuu gurigiisii iska fadhiistay. Wa qaala, waxaanu yidhi: ana min ahli naari, anigu ahlu naar baan ahay, saasuu is yidhi. Waxtabasa can inabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayuu kadib dhacay oo uu markaa u imanba waayo, waa kan gurigiisii u fadhiistay isagoo dee ooyayo oo arrintan cabsidan ay kuba timi. Fasa'ala الnabiyu sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay baa weydiiyey Sacd bna Mucaadin, Sacd ibna Mucaad buu weydiiyey. Bal Sacd ibnu Mucaad kolley xadiidka marka riwaayaadkiisa kala gaadhno ayaan dib ugu soo yar noqon doonaa Sacd ibnu Mucaad halkan, waana dee saxaabigaa garanaysaane, laakiin bal anaa markaas ishkaal yaroo jiraan markaa sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Sacd buu weydiiyo, faqaala wuxu uhi: ya abaa Camrin, waa kunyadii Sacd, maa sha'nu Haabitin? Thaabit shanigiisu muxuu yahay? Thaabit maxaa helay? Ma arko ayaamahan, ma iman. Thaabit shanigiisu muxuu yahay? Ashtaka, kolley hamsadii istifaamka iyo waxa weeyaan dee meeshii iyo hamsadii ficilku lahaa iyo hamsatu wasligii baa kulmay, markaa hamsatu wasligii baa meesha kaba dhacday. Waxa weeyaan aishtaka bay ahaan layd oo dee hamsadii istifaamkuba imika taalo, tii wasliga ahayd baa dhacday. Ashtaka, aishtaka, miyuu xanuunsaday? Maxaa helay? Muxuu la maqan yahay? Miyuu jeefaayo uu xanuunsanaya? Qaala Sacdun, Sacd baa wuxuu ihi: inahu lajaari, waa jaarkayga oo ninkan deris baa nahay, wamaa calimtu lahu bishakwa, wax xanuunan ku ogahayna maba jirto, ee markaa anaa warkiisa ku keeni. Qaala wuxuu ihi Anas ibnu Malik: faataahu Sacdun, Sacad baa u yimi, Sacad baa u yimi. Bal waana ta aan leeyahay Sacd waan kusoo laabmi doonaa biidn illahi tacaala. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu tebay, inuu leeyahay maxaa helay, taas buu uba sheegay. Faqaala Haabitun, Haabit baa wuxuu ihi: unzilat hadihi alaayatu, aayaddan waa la soo dejiyey, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, walaqad calimtum, waxaa ogtihiin idinku aad ogtihiin, anii anigu min arfacikum sawtan, ninka idinku dhawaaq dheer, kuwa idinku dhawaaq dheer inaan kaba mid ahay calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nin anigu dhawaaq dheer baan ahay oo markaan hadlayo dhawaaqaygu rasuulka Ilahay dhawaaqiisa waa ka sarreeya kuwa xagga marka la eego sawd ahaan iyo dhawaaq ahaan idinku sarreeya, idinku dheer inaan ahay waa ogtihiinba xaggaas. Fa ana markaa kol hadday arrintu taa tahay, dee camalkaygiiba waa burayo, fa ana min ahli naar, ahlu naar baaban ahay. Fadakara dalika Sacdu linabiyi sala allahu alayh wasalam, Sacd baa arrinkaa rasuulka Ilaahay u sheegay, markaasaa bishaaradan wadba ula laabo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu ihi: bal huwa min ahli ljana, maha ahlu naar, waa ahlu janna, waaba bishaaro weyn. Xadiidka duruqdiisi kalean iska wada dhamaynaya. Waxadathana Qadan bnu Nusayrin, kolley raggii dee saxiixa laga warin jiray maaha, laakiin waa sanad mutaabaca uu laba yimi un weeye. Qala xadathana Jacfar bnu Sulaymaana qala xadathana Haabit can Anas bni Maliki qaala. Marka xadiidka Anas baa warinaya, Anasna Thaabit Albunani oo sanado badan laazimay ayaa ka warinaya Thaabit Albunani.
Riwaayadii hore Xamaad ibnu Salama wariyey. Xamaad ibnu Salamana markay noqoto Thaabit dadka axaadiistiisa ugu yaqaana oo kaba mid yahay, bal isagoo ragga qaarkood axaadiistooda xataa Bukhaari dee inuu mutaabacayo waxaa mooyaane toos waxugama wariyo. Dee qoloyna ay kuba canaanteen Bukhaari inaanu Xamaad ibnu Salama wax ka warin, rag la simanna kaba wariyey. Waana nin imaam ahaa, caalim ahaayo, caabidna ahaa, laakiin markay noqoto Thaabit xadiiskiisa aad buu u yaqaanaayo. Wa ahbatu nnaasi fi Thaabitin ayaaban Xamaad odhanaynaa. Bal imanka Xamaad maanta riwaayadii waa isbedesho, Thaabit yaa ka warinaya? Jacfar bnu Sulayman. Waa mid maxaa markaa yidhi matigii waa inu soo maray, in yarun buu wixii furuuqun buu inoo sheegaya udhexeeye. Qaala Anas ba wuxuu yihi: kana Thaabit bnu Qays bni Shamaasin, awowgiina waa laynoo koriyey riwaayadan, khadiib alansaari, ansaar marka la isugu yimaado maxaafisha ninka u hadle u khudbeeye khadiibkoodu ahaa. Falama nazalat hadihi alaayatu, aayaduna waa laa ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, ayuu markaa intii kale waa binaxwi xadiisi Xamaad, xadiiskii Xamaad uu Thaabit kaba wariyey mid laba mid ah. Laakiin muxuu yihi sheeku? Walaysa fi xadiiثihi, xadiidkan Jacfar kumay sugnayn dikru Sacd ibni Mucaad, rajul iyo waxaa in laga cabiro nin baa saa yidhi mooye, laakiin Sacd ibnu Mucaad magaciisu kuma sugnayn. Riwaayo kale: وxadaثnii Axmed ibn Saciid ibn Skrin الdarimiy qaala xadaثna Xabaan, waa Xabaan ibnu Hilaal. Aniga Xabaan ibnu Bilaal baa dhacday, xadna way fadxisan tahay ee waa Hilaal. Kitaab sharxaygay taasi dhacday, waa xagga sharaxa akhada madbaciyon in. Qala xadaثna Sulayman bn almugiirati can Haabiti can Anasin. Imakan eeg, nin saddexaad baynu haynaa oo Thaabit ka warinaya, Sulayman ibn lmugiire weeye, hore inuu soo aragnay. Can Anasin qaala lama nazalat, markay soo degtay laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi, iyaduna waa xadiidkii Xamaad oo kale, laakiin muxuu yihi? Walam yadkur Sacd bna Mucaadin fi lxadiid, Sacd bna Mucaad kumuu soo darin xadiidka. وxadaثna Huraym بن Cabdilأعlى الأsadiy qala xadaثna Almuctamir bnu Sulayman qaala samictu abi Sulayman weeye, laakiin waa laba Sulayman baa jira. Eeg, markii dhaweyd Sulayman ibn Mugiiran soo haynay, waa sanadkan kan ka horeeya, waana nin ay xertii Thaabit ah Albunani. Kani waa Sulayman labaad, Muctamir dhalayo sayn hore usoo aragnay oo imaamuhu Sulayman ibnu Darkhan Ataymi weeye, ee maha Sulayman ibn Lmugiirihii hore. Labadoodna waa xertii Thaabitun, waa Sulayman kale, laakiin maanta yadkuru can Thaabitin can Anasin qaala lama nazalat hadihi alaaya waqtasa xadiida, xadiidkii buu dabagalay ama raad guray, ujeedadu lafdigii xadiidkii hore ayuun buu raacay, laakiin walam yadkur Sacd bna Mucaad, isna Sacd ibna Mucaad muu sheegin. Wazaada, waxaanu laakiin siyaadiyey: fakunaa waxaan ahayn, Anas baale, saxaabada haddaan nahay, naraahu kuwa arka Thaabit yamshi xaal uu soconayo bayna adhurina rajulu min ahli ljana wa huwa rajulu min ahli ljana, isagoo dee nin ahlu jannada kamid oo rasuulka Ilahay baa u bishaareeyey ahlu janno, haddana nooloo socdo ah. Nusqooyinka qaarkood ama ususha qaarkoodna rajulan baa dhacday, kuwana rajulun anigaa laqbeeye ta hore, ta dambe haddaan laqbeeyana ama dee dabdiga labaad aan laqbeeyana, damiirka naraahu ku jira ee baariska ee dee mafcuul bihiga ah ayuu rajulan bedel ka noqonaysaa. Fakunaa waxaanu ahay naraahu kuwa arka Thaabit yamshi xaalu soconaya bayna adhurina rajulan, nin kuwa arkaanu ahayn anagu na dhex socdo oo min ahli ljanati, oo markaa damiirkan mafcuulka ayuun bay rajulan bedel ka noqonaysaa marka la nasbiyo, marka kalena waan dee iska goosanaynaa oo dee marka aan rafcino. Bal baabkii waan dhameeyey axaadiistiisii, ishkaal yarna waa niga sheegayo, kale duruqdan ba inoogaba muuqda, sheekuba uu kusoo celceliyey. Horta bal mid weeyaan oo xadiidka ta inoogu sugan ee baabka guud ahaan arrintan dee aayaddaba ku sugan taxbad acmaalakum antum laa tashcuruun. Ruuxii mu'minkaa kolley dee waana waxaan ogno, bal kabaa'iru dunuuba hadduu makrigii Ilaahay subxaana watacaala ka aamin noqdo oo yidhaaho khalaas ahlu jannaaba tahay, adigu laguma cadaabayo, khaatimadaadu way fiican tahay oo kale, uu makrigii kaba aamin noqdo, taasi waaba dembi kabiira say dee iyadoo naxariista Ilahay uu kaba qusaano dembi kabiira ay taho ruuxi isagoo Ilaahay naxariistiisii rajaynaya, wixii la faray laba imanaya, wixii laga nahiyey kaba dheeraanaya, rajaynayana oo filanaya Ilaahay waxa uu laba yimi dee la faray uu laba imanayo inuu ka sawaabiyo, haddana dee camalkii in la aqbaliyo in kale, khaatimadiisu waxay noqon, saabiqadii hore wixii u horeeyey waxay tahay, waxyaalahaasi ay kaba qarsoontahe, haddana waa inuu had iyo goor Ilaahay khaatimo fiicanna weydiiso, Jaanibkan kalena kaba baqdo, ka baqadka uu ka baqanayo camalkiisii inuu buro, taasna waxay keenaysaa inuu iskaba ilaaliyo dee macaasidii waxyaalahaasba iskaba ilaaliyo. Bal taaba weeye, taasi iyadu waa mid. Arrinka yar jira xadiidka waxa kale macnihiisu waa inoo cadiyo, dee manqabo weyn iyo fadiilo weynna Thaabit ibnu Qays bay ugu sugan tahay oo wuxuu inoogu jiraa ama inooga mid yahayba dadkii jannada rasuulka Ilaahay ugu bishaareeyey, oo dee casharadu un waxaa la yidhaha 10-ka jannada loogu bishaareeyey laysu raaciya, xadiid keliyay ku wada yimaadeen. Ee maha macnuu cid kaloo janno loogu bishaareeyo saxaabadii inaanay jirin. Thaabit ka mid weeye dadkaa janno loogu bishaareeyey, aswaajtii rasuulka Ilaahay, Xasan iyo Xusein oo kale, iyo bal dee qolooyin kale oo janno loogu bishaareeyey, haweeneydii dee rasuulka Ilaahay u timi iyadoo waxa weeyaan ka cabanaysay inay suuxdo iyo waxyaalo adigu markaa dad kaloo janno loogu bishaareeyey way jiraan, intan waa la israaciyo. Xadiidka ishkaalka jira waxa weeye Sacd ibnu Mucaad baa halkan rasuulka Ilaahay weydiiyey. Ishkaalkuna wuxuu kaba imanaya suuraddan suurat lxujuraat inteeda badan ama qeybteeda hore waxay soo degtay caam alwufuud, macnaa niman reer Tamiim ah, Aqrac ibnu Xaabis iyo ay laba socdeen rag kale ayaa rasuulka Ilaahay dee waqtigaa sanadii sagaalaad ee Carabi ay wafdiyadooda soo diranaysay iyagoo islaamaya, markii dee Maka iyo dee la furtay dabadeed bay yimaadeen caamka la baxay ama sanada dee caam alwufuud laba baxo wafdiyada markaa badnaa, dee dadka diinta Ilahay bay afaajan usoo gelayeen. Waana nin reer Tamiim kollay badnaana islana weynaayo, markaa iyagoo khadiibkoodii wato, shaacirkoodii wato, bal markaa taas baaba yimaadeen. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markay uga yimaadeenna waaba kuwan dhawaaqoodii bay sare u qaadeen, oo bal dee waaba kuwan in aladiina yunaadunaka min waraa'i lxujuraati aktaruhum laa yacqiluun, kuwa isagoo rasuulka gurigii kuma jiray dabadda ugaba dhawaaqayeen, ay barhkood lahayd Maxamedow noo soo bax, ina madxana zaynun wadamana shayn, amaanta iyadu waa quruxo, ninkan u amaanaa waa nin dee sharaf buu helaya, cayda iyaduna waaba dee nuqsaan iyo ceebo, ninkan anagu wax kaba sheegnaa waa nin dee khalaas maqaamkiisu baaba-ayo. Bal waxaa lasoo naqliyaa rasuulku inuu yihi ka madxigiisuna qurux yahay iyo sharaf, damigiisuna shayn yahay waa Ilaahay subxaana watacaala. Taasba bal markaa taas bay lahayn, khadiibna way wateen oo markii uu khadiibkooda khudbeeyey ba waxa u jawaabay Thaabit ibnu Qays baa uba jawaabay, shaacirna way wateen oo shaacirkoodii markuu gebigii tiriyeyna Xasan bin Thaabit baaba jawaabta lahaa. Haddaba sanadaasay soo degtay, taasi waa mid. Sacd ibnu Mucaadna dee san kitaabkaba ugu tegi doono dagaalkii matalan markuu nimankii reer Bani Qurayda xukumay, waa dagaalkii Khandaqun dabadeed, reer Bani Qurayda uu xukumay dabadeed ayaa dhaawicii kuba yaalay intuu dilaacay ayuu uba dhintay. Waa sanadii shanaad akhirkeedii, tana waa sanadii sagaalaad. Markaa lafdigan ah Sacd ibnu Mucaad baa rasuulkii Ilaahay weydiiyey oo u tegey oo kale oo yihi waa jaarkaygii. Ishkaalkaas baa jira oo halkan ah tasmiyada Saxiix Muslimna. Marka riwaayaadka kalena waa tan eeg, isba waa erkayo, waa kuwana qolada kale may sheegin, ee waa riwaayada Xamaad bay maanta dhacday, walow xaafidkii marka la eega asxaabta Thaabit yahay, laakiin dee ruux kasta wax waa iloobi karaa, qaladna waa kaba dhici karaa. Xaafid ibnu Xajar walow lafdigani kii uu dee Muslimun uu ahaa, lakiin xadiiska asalkiisa uu wadaagsaday, xadiiskana uu meelo kuba soo noqdo halka hore oo kale oo calaamaat nubuwa ah oo bal matalan uu kuba soo arooriyo de calaamatu nubuwa wuxuu ugu soo daray Bukhaari, rasuulka Ilahi waa kan yihi ahlu janna tahay, waa inuu saa ku dhimanayo dadkii shuhadadii yowmulyamaamana weeyaba. Thaabit ibnu Qays ayaa wuxuu yidhaha halkan waxaa suurtagalay in laguba jamciyo dee markuu ishkaalka aan soo warramay sheegay in aayadda inteeda suuradda inteeda hore ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimu bayna yaday illahi warasuuli iyagay kusoo degtay qoladan, iyo dee kolle khilaafkii Abubakar iyo Cumar iyo markaa cidda amiir loogaba dhigayo qoladan iyo taas ba ahayd. Aayadana gaar ahaan way kaba sii horeysay oo horey usoo degto, waaba qisadan Thaabit ama dee waqtiyadaas uu Thaabit sheegayo markaa intiisa cad noolaa. Oo wuxuu leeyay de waxaa kaloo taa ina tusayaba suuradda waxaa kaba mida aayaad waktigaa horteed wakti kaba sii horreysay soo degay, wain daa'ifatani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, dee waktigay soo degtay waktigaa way kaba horeysay. Markaa bal taasi waa jamcin matalan taas laguma jamciyey oo barhkood ay kuba jamciyeen. Laakiin isagoo taa horreysiye umuuraha sheegay buu Ibnulmundir tafsiirkiisa kaba soo naqliya, isagoo Anasun xadiiskiisii ahaa halkan Sacd ibnu Mucaad uu kaba yidhi inuu isagu yihi Sacd ibnu Cubaadata, waa Ibnu Mundir tafsiirkiisa Sacd ibnu Cubaadata ayuu yihi. Markaasaa wuxuu yidhaha Xaafid Ibnu Xajar halkaas waxaa la arkaa tan baa dee u eg inuu arrinku Sacd ibnu Cubaade yahay ba Sacd ibnu Mucaad, bal markaan taa hore ka laabanayo jamcintaasoo iska yar fog aan kaba laabano, tan baa uga dhow oo gees waxa weeye Sacd ibnu Mucaad Cubaadata waxay isku reer ahaayeen Thaabit ibnu Qays.
Isagaa jaarkiisa noqon laha Sacd ibnu Mucaad dee Aws buu ahaayo, meel kalea degaankoodu ahaa. Taasi waa mid, iyo iyadoo dee suuraddu bal matalan marka la eego aayaadkaasi ay wada socdeen oo nimankaa reer Bani Tamiim ay kuba soo degeen iyo wafdigoodii oo bal markaa waxaan odhanaynaa un waxba walow aad moodo xaafid ama tan dee ilow ha noqoto ama waxyaale mar uu joogay tafsiir suurat alxujuraat uu joogay uu magacaabay haddana Caasim ibnu Cadi iyo Abu Mascuud iyo marka la eego riwaayada Xamaadna uu soo qaaday halkaa dambe uu yihi taas baa u dhow ama taasaa muctamadood moodo ama taraajuc inay tahay ama ila uu wixii halka hore yidhi ay tahay. Haddaba waxaan leeyahay riwaayaadka sida inoo cadaynayaan laftigan Sacd ibnu Mucaadun waa intan yar baa ishkaal yar jira magacawga inuu ina Mucaad yahay. Waxaa suurtagala ama saa riwaayo kaleba ku timi arrinku inu yihi Sacd ibnu Cubaadata. Ee waa kan kuwan kalena rajul iyo waxyaalahaas un bay ku gaabsadeen, nin baa saa yidhi may magacaabin oo tasmiyada may lahayn. Laftigan baabkan baan yaroo kooban baan dhamayna kale u yar dheer yahay. Baabun hal yu'aakhadu ruuxii miyaa loo qabanaya biacmaali ljaahiliyati? Bal ruuxii soo islaamay markii hore jaahiliyadiisiina camalo xunxun dee samaynaya dunuub, marka dembigiisii hore maxaa xaalkiisu noqonaya, ma loo qabanaya? Xadaثna Cثman بن abi shaybata qala xadaثna jariir can mansuuri can abi waa'ili can Cabdillaahi qaala, Cabdillahi bni Mascuud weeye, waailkuna waa Shaqiiq ibnu Salama, qaala qaala unaasun dad baa waxay yidhaaheen lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam: ya rasuula allahi, anu'aakhadu bima camilna fi ljaahiliyati? Waqtigii jaahiliyadii wixii aan samaynay edayna gaalay ahaayeen oo waxa kasii samaynayeen waxaa miyaa naloo qabanaya? Qaala rasuulka ilahi wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: ama man axsana, ruuxii wanaag sameeye, minkum idinka idinkaba mida, fi lislaami, islaamnimadka dhexdiisa islaamkiisu fiicnaado, hagaagsanaado, intan uu soo islaamay ixsaan iyo wanaag laba yimaada, falaa yu'aakhadu biha, islaamnimadkaa duminaya, baabiinaya wixii hore oo looma qabanayo wixii hore uu samayn jiray. Waman asaa laakin fi lislaam, islaamka dhexdiisa ninkii xumaan sameeya isaa laba yimaada oo bal matalan siduu Nawowiyo kuba fasirayo dee matalan marka horeba islaamkiisaan fiicnayn oo afkiibuu ka ashahatay, acmaal daahiruu la imanaya laakiin qalbigu iimaan ma jiro, waaba munaafiq weeye. Taas oo kale ukida bicamalihi, waxaani islaamnimadkii wax dumin lahaa lamu imane, ukida waa loo qabanaya bicamalihi, camalkiisii, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii uu sameeyey, iyo walislaami, islaamnimadka kii uu sameeyey, labadii waa loo qabanaya. Bal wej kalena waan sheegi doona marka dambe. Xadaثna Maxamed ibn Cabd لlahi bn Numayr qala xadaثna abi wawakiic xa waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata walafdu lafdiga soo socda Abubakr baa leh. Dee Maxamed ibn Cabdillahi bn Numayr may de may na uu la wadaagsaday xadiiska inuu Wakiic kala wariyo. Xadaثna Wakiic can ilacmashi can abi waa'ili can Cabdillaahi qaala qulnaa waxaanu idhi: ya rasuul allahi, rasuulki Ilaahay ow, anu'aakhadu miyaa naloo qabanayaa, miyaa naloo qabanayaa bima camilna fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada wixii aan samaynay? Qaala wuxu uhi: man axsana fi lislaami lam yu'aakhad, looma qabanayo, bima camila fi ljaahiliyati, jaahiliyada wixii uu sameeyey. Waman asaa, ruuxii xumaan sameeye, fi lislam, islaamnimadka dhexdiisa wuxuu sameeye ee adigu isaa laba yimaadana, ukida bilawali walaakhir, kii hore iyo kan dambeba waa loo qabanaya. Xadaثna min jab بن الxاrث التmimiي قال أخbarana caliي بن Musiri can alacmashi bhada isnaadi mثله. Wuxuu Imaam Nawawi halkan leeyahay asaaniidan saddexda israacday, balag Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr iyo intaas, haddana Abubakr ibn Abi Shayba xadaثana Wakiic Minjab ibn alxaarith iyo intan israacday weeye kuwan oo kale. Dee kii horena saasuu ahaa Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo markaa qolo adigu balmay horta kuwan dambe waa hore reer Kufiya dad baa kuba jiray. Wuxuu leeyahay asaaniidda caynkani bal masalan oo dee Jariir ibn Cabdilxamid iyo baan ka yar baxsanaaye, dhammaan asaaniiddan saddexdii waa asaaniid wada reer Kuufa, raggan oo dhan baa reer wada Kuufa. Markaasaa wuxuu kaba cabiray wahada min atrafi nafais, may nuskadayday dhacday mooye dee kuwiina qolinkiina sharxu Muslim se taasi inay dhacday min atraafi nafais. Hadday atraaf idin dhacday kolley khada bay noqonaysaa madbaciya oo atraf dee waa jamcu darf, imikana tii loo jeeday maaha ee min atraf waa afcalu tafdiilkii, atrafna waa tii dee dariif, macnaha dariifka ooda ujeedadu waxyaalaha asaaniidda xaggeeda nafaaista qiimaha le kuwooda usii qiimaha badan ee ama u dariifsan ayay arrinkani kaga mid yo. Macnuhu waa maxay? Saddex sanad oo iswada ku wada xigo oo weliba wada reer Kuufa una cid kaleba aanay ku dhex jirin, waa shay dariifa ayuu leeyahay nafaaista. Xadiiska markaa sheekhu raximah llahu tacaala xagga macnaha wuxuu leeyahay isagoo jamaaca muxaqiqiintii kasoo naqlinaya Ixsaanka halkan waxaa looga jeedaa addukhulu fi lislaami bidaahiri walbaatini jamiican, ruuxu inuu muslim xaqiiqiya noqdo, Daahir iyo baatinba islaamnimadkiisu fiicnaado. Kaa isaga wixii hore ee uu sameeyey oo dhan gaalnimadiisii, dee gaalnimadiiba waa laga dhaafay, dembigii kalena waa laga wada dhaafayaayo. Alislaamu yajubu maa qabla ama yahdimu maa qabla, wuu inoo soo dhow yahayba ama casharka kaka dambeeyu inooguba imanaya, wixii oo dhan baa lagaba dhaafaya. De waana ka Ilaahay yihi de in yantahu yukfar lahum ma qad salaf weye, oo qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum ma qad salaf. Kuwa gaalada waxaad ku tiri hadday islaamaan oy ka joogsadaan waxa wixii hore o dhan waa loo dhaafaya. Marka laakiin isaacadan imika xadiidka inoogu sugana wuxuu leeyahay wacadamu dukuuli fi lislaam bilqalbi, ruuxu afkii waa ka galay, acmaashii la arkayay waaba laba imanaya, laakiin qalbigiisa islaamnima ma jirto, macnaa uu muujistay uun, laakiin ma rumaysno, waa sidii munaafiqiintu ay ahaayeen. Marka kuwaas oo kale de waa nin gaalnimadiisii iskaga negi, dembigiisii hore iyo ka dambe ee uu filislaam intan uu daahirsaday laba yimi way isu raacayaan oo lagama dhaafayo ee waa loo wada qabanaya. Bal taas buu imaka halkan sheekhu raximah llahu tacala inooguma fasiro, waayo dee kufrigiisii hore ayuu daa'imaya, waana arrin buu leeyahay xagga isticmaalka sharciga markaan saa kuma fasirno taas. Waana jiraan qolooyinkii kitaabka sharxay barhkood oo dee iyago kaba dhigaya hadduu ruuxu waaba islaamay, islaamnimkiisu haba fiicnaado, laakiin islaamnimadkaa uu islaamay mooyaane camalkiisii xumaayu markii hore samaynaya waa iska wataa, ina kii muudayn, waa zinaysan jiray, khamruu cabi jiray, waa soo islaamay, zinadii khamradii waa iska wataa un, oo wixii muudayn ba halkii muudayn dee waa loo qabanaya. Markaa taas oo kale ixsaankana ay kaba dhigeen waa isagoo de wixii uu markii hore samayn jiray fara ka qaaday, san u soo islaamay oo kale, ee manaahidii kale fara kaba qaaday. Barkoodna bal taas bay leeyihin, waaba umuura aan kuba jamcin karno waxyaalihii meesha yime. Bal tan sheekh haddaan kuba gaabsana uu muxaqiqiintii kaba soo naqliyey, kolley ixsaankii taas bay noqonaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.